Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada intay nagala joogta, iyo dhammaan jananada iyo mujaahidiinta iyo marti sharafta kale ee halkan maanta u timi xuskii iyo xasuusashadii maalinta shuhadada ee qaranku leeyahay. Marka ugu horeysa, waxaynu ku bilaabaynaa inaynu u ducayno dadkii inaga shahaado qaatay ee waddanka u dhintay, iyagoo difaacaya nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna iyo waddankeenna iyo qaranka oo dhan difaacayay baynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ku casumo, Ilaahay siiyo jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii hore iyo dembigoodii dambaba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawlsan Allaha inaga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaa ka bacdi, waxaan u bishaaraynayaa oo idin xasuusinayaa bishaarada ay leeyihiin ee shareecadu u sheegtay qofka shahiidka ah. Wuxuu leeyahay kow, marka ugu horeysa, qofka marka uu shahiido, dhibicda dhiiggiisa ugu horeysa markay dhulka ku dhacdo, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafaa. Marka labaad, waxaa Ilaahay ka badbaadiyaa waya'man min alfazac alakbar wa fitnati alqabri. Qabrigu wuxuu leeyahay imtixaan adag oo la maro, oo qofka saddex su-aalood la weydiinaya, hadduu ku simbirraxdo uu ku naar mudanayo. Ilaahay wuu isaga waa laga badbaadiyaa fitnatu lqabri, fitnada ma marayo.